Salaada qofkii ka taga waa gaal, sharciga islaamku waa gaal. Haddii qof dumara uu qabo, islaantiisa meherkeedu waa burayaa. Hadduu dhinto la maydhi maayo, la kanfi maayo, lagu tukan maayo, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo. Waxaa dadka qaarkii aan ugu naseexaynaynaa, taariku salaadku hadduu dhinto, alla ka cabsadoo masaajidda ha noogu keenina oo ha noo qaraninoo ha odhanina ku tukada. Hadduu taariku salaad dhintay ahaa, mare intaa ku laalaabtaan oo wax meel u qodaan isaga rida, xabaalaha muslimiinta aan ahayn meelaha dee meeluu ku aaso ku rid, togogaa iyo meelaha niista laga guro godow ku ambiya, ama meelaha uu ku xareeya meeluu ku rida, booraandawacada iyo godadkaa isaga rida, meel urtiisa uun dadka ka aabura. Khayr ma leh salaada, ninkii ka taga khayr ma leh. Sidaa awgeed marka taariku salaadku nusuusta sharciga ah marka la fiiriyo waa gaal khaarij can ilmilla, diinta ka baxay. Qofka caqli qaba oo wax arkaya oo wax maqlaya oo caqli leh oo diiday Ilaahay inuu u sujuudo, muxuu rabaa? Bal adigu sheeg. Ilaahay inuu u sujuudo diiday, alle inuu u tukado diiday, muxuu rabaa? Islaam maaha kaasi, islaam maaha. Arrintaas ha laga waantoobo taariku salaadnimada. Dhibaatooyinka ku dhacaya maalinta aakhiro, Ilaahay marka loo tago subxaanahu wa tacaala, intii adduunka tukan jirtay way sujuudayaan ilaa taariku salaadka mooyaane iyo gaaladii lafdhabartaasaa sida tiirka noqonaysa oo mar qur'aan saa u soo laabmaynin. Markaas Alla wuxuu leeyahy: waqad kaanuu yudcawna ila asujuudi wahum saalimuun. Adduunka markay joogeen iyagoo bad qaba baa salaada tukada loogu yeeri jiro, waa loogu taag waayey. Dee nimaan halkaa adduunka ku soo tukan halkan ku tukan maayo weeyaan, ku tukan maayo salaaddii.